Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ka qabsoomay munaasabad lagu daahfurayay ururka haweenka qandaraaslayaasha ah ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana kasoo qaybgalay qaar ka mid a golaha wasiirada deegaanka oo ay ugu horeeyaan wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Hibe Axmed Cumar, iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururkani. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta, Marwe Hibe Axmed Cumar.
Ay wax wada qabsadaan, ay wax wada ilaashadaan, sidaana ay u soo wada koraan. Aada wax loogu baahnaa oo galdalolooyin jiray ay ahaayeen, aanan dareemaynay dhibaatada galdalolooyinkaasi inuu jiray ka dowlad ahaan.
Geesta kale waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka ururkani, Marwe Raaxaday Muuse, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Eenu shirkan aanu qabsanay aada nagala soo qayb qaadateen ayaanu aada iyo aada idinku mahad celinaynaa. Shirkuna shir macnihii maanta keliya ah maaha, waa shir aan joogtooynayno, waa shir aanu dallada ku xoojinayno. Hadhowna waxaanu kasoo qaybgelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo dee balkii rag ahaa. Kolka haddii Ilaahay ka dhigo waan joogtaynaynaa. Hadda qaybtii dumarkay ahayd.
Ayaan Cabdiraxmaan, Sahan TV, magaalada Jigjiga.